Waryaara, wixii muslimiin waxay Soomaaliya ilma adeeryaal, waan xanuunsaday, soo duceeya, tabcaan baan haynaa adeeryaal, Jigjigaan ku xanuunsaday ilma adeeryaal.
Daawadayaal, warkana aad daawanayseen waa ninka lagu magacaabo Dhifiq oo xanuun kusoo booday, kaas oo aan la garanayn ilaa hadda wuxuu yahay. Haddaba muuqaalkan aad arkayseen hadda wuxuu ahaa Dhifiq oo markaasi ka cabanaya xanuun kusoo booday, isagoo markaasi diif aada u badanina ka muuqatay. Muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaal dheer oo uu soo duubay oo ku codsanaya bulshada Soomaaliyeed in xaaladiisu tahay allow sahal. Waxa uu sheegoo kale in cagihii iyo sidoo kale wejigii, madaxii, meel kasta lagaga dhegan yahay. Balse anigoo qudhaydu markii aan xogtiisa daawaday oo muuqaalka laysoo diray ayaan isla markiiba waxaan ku fikiray talo maqaadkii faraha badnaa ee Yurub uga yimi ayaa wadnaha gooyey. Haddaba muuqaalkii aan hadda idin daawadsiinayay isagoo dheer ayaa waxa uu ku faahfaahinaya in xanuun halis uu ku hayo magaalada Jigjiga, xanuunkaas oo uusan ilaa hadda garanayn. Balse waxaan u rajeynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sareecana siiyo. Muuqaalka bal horta isagoo dhammaystiran aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaara, wixii muslimiin waxay Soomaaliya ilma adeeryaal, waan xanuunsaday, soo duceeya, tabcaan baan haynaa adeeryaal, Jigjigaan ku xanuunsaday ilma adeeryaal. Mareer caanihi kurus intaan ka dhigay waan xanuunsaday ilma adeeryaal, tabcaan baan, hunqaaco, darbad, cagihii way barareen meel walba, cagihiisa waxba cagahaygi inta leeyihiin inaad artay inta leekaadeen cagahaygii, cagihii way barareen, xumadu waa tan, hunqaacadu waa tan, qandho. Marma ayaa lagu soo duceeyay, Ilaah baan idinku dhashay. Wallahi aad baan u xanuunsanayaa, aad si culus, si culus baan u xanuunsanayaa. Ilaahay caafimaad haysiiya ilmaalayaal, ducada soo raaciya inaan Ilaahay iga kiciyo. Weligay wallahi inaan saa u darbadoon intaan adduunka ku noolaa. Ariisoo duceeya saaxiibayaal, wixii muslim ay garanaya ii soo duceeya, qodhiini xeradii ii soo duceeya.
Waxaan rajeynaya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo ninkii Dhifiq ahaa oo magaalada Jigjiga ku xanuunsanaya. Dhowaan ayuu yimi magaalada Jigjiga isagoo ka yimi dhankaas iyo qurbaha. Ujeedada ugu weyn ee xanuunkan dadku ay u sababeyn karayaan, ama markii aan kommentiyada iyo sidoo kale xogo dad la agjooga aan la xiriiray, ayaa waxay sheegeen in intuu yimiba qaad iyo sidoo kale hilib iyo kurus iyo wuxuunsa ah intuu kadibna wixii hawadii jawgii iyo wixiiba ay isku dhex yaaceen, qaad fara badanna uu hobaya hadduu ka guray. Sidaas daraaddeed xaaladiisu tahay mid markaasi aan waxba laga qaban karin. Hadda wejigiisa waad arkaysaan, waxaa muuqata inuu soo safray baa la mudo 12 kilomitir oo isku weereega. Marka tahriibkii Libiya uu waagii hore kusii maray ayuu malaha ya. Marka daawadayaal, waxaan rajeynaya in ninkaas Soomaaliyeed Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Wixii akhbaare kasoo kordhana dib ayaan kasoo kordhin doonaa.